Su-aasha kale, wasiir, waxay tahay hadalhaynta bulshada ee kulankan ku saabsan waxaa ka mid ahaa in la isweydiinayay sababta ay kulanka uga soo qaybgeli waayeen mas-uuliyiin hore oo kuwa dhigooda ay madasha joogeen. Si gaar haddaa xuso madaxweynihii hore Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaal kale oo Saacid iyo Cabdiweli ay ku jiraan. Marka arrinta noocaasa maxaa uga jawaabaysaa in madaxdaas kale ee meeshii imaaweysa, maxaa u sababa?
Sidaa la socotid, qofka la casuumayo kulan haddii meel la isugu yimaado noocan oo kale ah, madaxweynaha mas-uuliyadda saaran waxay tahay in uu tixgelin iyo maaragtay iyo mudnaan uu siiyo qof kasta oo mas-uula oo dalkan xil sare ka soo qabtay, inuu mudnaanta u mudan yahay inuu siiyo si loo ummadeeyo talada dalka. Sidaa awgeed waxaa loo diray qof kasta oo ka mida casumaad la maaragtay u dhiganta heerka uu mudan yahay. Kadibna qofkaas isagaa laga rabaa in uu kasoo jawaabo oo uu soo aqbalo iyo in uu maaragtay isagu uu cudurdaar kale ka bixiyo. Si kastaba ha noqoto, aniga oo wax fasiraad gaara ka bixinaynin, cudurdaar ayay kasoo bixiyeen mas-uuliyiinta ka maqan.
Waayahay, dad badan oo laga yaabo inay idinkaga duwan yihiin aragtida dowladnimada ayaa waxay qabaan dood ah in ay madaxtooyadu sharciyad siinayso awood ka baxsan ama awoodo ka baxsan hay-adaha dowladeed ee sharciga. Marka dadkaas waxay ku doodayaan in ay habboonaa lahayd sida maamulka idinka horreeyey oo kale inaad go'aanada noocaana ku koobtaan hay-adaha sharciga sida baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha wadatashiga ee hadda dhisan, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kalena aad u daysaan doorkooda oo ah marka doorasho dhacda inay tartamaan. Marka doodda noocaasa maxaa uga jawaabaysaa, wasiir?
Waxaan filayaa fahamka dowladnimadu inuu taas ka gedisan yahay siday maaragtay aan filayo, oo ah in maaragtay ay arrinta ku saabsan wadatashigu inuu yahay mabda' ka mida mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurkeenna, oo mar kasta haddii qof kasta uu dastuurka akhriyo, waxuu dastuurkeenu uu dhiirogeliyaa wadatashiga ayuu aad iyo aad u dhiirogeliyaa. Sidaas awgeed dowladdeenu waxay ahamiyad gaara siinaysaa wadatashigaas. Sidoo kale in fagaaraha siyaasadeed uu yahay mid furan una furan muwaadiniinta oo dhan, wadatashiguna uusan ku ekayn koox gooni ah ama siyaasiyiin uusan ku ekayn. Tusaale haddaan ku siiyo, dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta, waxaa wadatashi lala sameeyaa qof kasta oo tala ka dhiiban kara oo bulshada maaragtay kula magac iyo maamuus. Sidaa ogtihiin, dad waxaa jira bulshada ka tirsan oo ahlu xalli walcaqdi la yidhaha, dadka ummadda go'aanka u gaara. Qof kasta oo codkiisu bulshadu ay qiimayso ama ay u baahan tahay inay maqasho wuxuu mudan yahay in lala tashado. Laakiin midaan ah maxaa maaragta loogu yeerayaa, dowladdu waxay ka shaqaysaa xasilooni siyaasadeed oo talada dalka in la ummadeeyo oon qof gooniya iyo koox gooniya aysan isku koobin. Taasina waa sababta hadda hay-adaha dowladdu, waad dareemi kartaan, xukuumadihii ka horreeyey oo dhan dowladdan khilaafku wuxuu ahaan jiray mid u dhexeeya labada gole oo maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare ama aqalka hoose, sidoo kale mid u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidoo kale mid u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taas hadda beddelkeed waxaa markan jira isfaham iyo maaragtay buuxa iyo qof kastaba kaalintiisa iyo doorkiisa inuu haysto oo maaragtay kaalintii uu mudnaa qof kasta inuu gudanayo. Taasi waxay keentay in baarlamaanku markii ugu horreeyey ay xukuumaddu u gudbiso sharciyadii dalka ugu tirada badnaa, oo xukuumaddu ay fursad u heshay in ay sharciyadeeda maaragtay ay doorkeedii qaato, baarlamaankuna sidoo kale uu doorkiisii qaato oo sharciyadii ugu faraha badnaa kalfadhiga hadda lasoo dhaaf ee kalfadhigii labaad uu baarlamaanku baasgareeyey ilaa iyo 11 sharci, laakiin xukuumaddu ka badanay u gudbisay ee waktiga ayaa intaas u saamaxay. Sidoo kale labada gole maxaan ku idhahdaa iyagana wada shaqaynta ka dhexaysa oo isu dhiibka sharciyada iyo hadda ajendaha u wada yaallana waxaa ka muuqata oo loo wada jeedaa inay yihiin maaragtay kuwo aad iyo aad isu waafaqsan oo qolo kasta ay kaalintii dastuurka iyo sharciga ay ku lahayd inay haysato. Marka lama dhihi karo, maxaan ku idhahdaa, qof la maaragtay la dhihi karo la laali karo aragtidiisa ama hay-ad la laali kara aragtideeda ma jirto. Qolo kasta waxay haysataa kaalintii loogu talagalay, hadday yihiin kuwii dadku doortay ama kuwii loo magacaabay. Kuwa banaanka jirana sidoo kale waxay leeyihiin talo ayay leeyihiin dowladda ah, maadaama ay yihiin saamiley ama xisbiye madax ka yihiin ama madax dalka ay ka soo noqdeen, welina ay laxujeclo iyo maaragtay ay ka hayso inay talada dalka ay ku yeeshaan saami inay ku yeeshaan.
Marka saamigaas ayaa lagu kala gedisan yahay in fursad loo siiyo iyo inaan fursad loo siinin. Madaxweynaha maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu doortay, go'aansaday inuu fursad siiyo cid kasta oo tala ku biirin karta ajendayaasha waaweyn ee dowladda u yaalla, hor yaalla.
Sidee ku soo xulateen martida kulanka maanta ee ka qayb galaysa, maadaama dadka meesha jooga ee la arki karay ay ku kala duwanaayeen xilalka oo aan la wada dhihi karin madax hore, qaarkood ayaa waxay ahaayeen dad aan madax soo noqon? Marka maxaa ku salayseen xulidda ee mas-uuliyiinta maanta aad martigeliseen oo kulanka ka qayb galay?
Waxaa lagu saleeyey laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay horta kow, mas-uuliyiinta waaweyn ee xilalka haya ee hay'adaha dowladda laamaheeda kala gedisan ka haya xilalka, iyaga ayaaba jooga oo wada maaragtay arrimaha dowladda si wada jira u wada gorfeeya, go'aanadana u wada gaara. Sidaa la socotiin, xukuumaddani iyo dowladdani waxaa la dhihi karaa laamaheeda qeybaha kala gedisan, hadday tahay laanta sharci dejinta, hadday tahay laanta maaragtay hay'adda garsoorka, hadday tahay hay'adda fulinta, ilaa hadda waa wada shaqayn buuxda iyo isfaham arrimaha dalka iyo oo weliba kuwa hortabinta u leh, ha noqdeen amniga, ha noqdeen xeer dejinta, ha noqdeen arrimaha kale oo fulinta, waa ay iska waafaqsan yihiin. Waxaa marka la doorbiday kuwii kale oo xilalka hadda ay hayaan oo kale hore usoo hayay, ama heer madaxweyne ha noqoto, ama heer ra'iisul wasaare ha noqoto, ama heer laanta fulinta ha noqoto, amaba ha noqoto maaragtay kuwo sidaan hore u sheegay hore marar badan soo holiyey in ay talada dalka ay maaragtay aragto ku biiri karaan, ay horena maaragtay soo tartamay. Taas awgeed ayaa ayagana lagu soo daray si loo ballaariyo madashan hogaamiyaasha ah oo maantay maaragtay kulankooda halkan ka bilowday, maadaama culamaa udiinkii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii kaleo bulshada qaybahoodii hore loo soo arkay.
Waayahay, waaya wasiir, aad aa umahadsantaha runtii. Mar kale aa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qiimaha leh aadna siisay si aad u faahfaahiso oo aad bulshaweynta wax badan uga ogeysiiso howlaha socda. Waxaan rabnaa inaan waqtiga ugu badan siino dhegeystayaasha iyo asxaabta ka qaybgelaysa kulankan oo aan hubo inay su'aalo badan iyo aragtiyo muhiim oo dhaxalgal ahaayaan. Marka si aanan waqtiga ayaga uga cunin, waxaan rabnaa inaan ayaga u gudbino qofka ugu horreeya ku jiro si uu aragtidiisa u dhiibto. Waxaan ku hormaraynaa Cismaan. Cismaan, soo dhow.
Waa mahadsantahay Dhaley iyo Ardaal iyo wasiirka, inta waa u mahad celinayaa. Mudan wasiir, haddaan rabo hal su-aal ku weydiiyo, shirkan hadda la qabtay waxaa ka qayb gelaya siyaasiyiin hore iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Shirkani go'aanada ka soo baxo siday u saameynayaan dalka, maxayse ka bedelayaan go'aanadii hore ee ay waday dowladda federaalka Soomaaliya? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas maaragtay waa su-aal aad iyo aad runtii muhiim u ah. Sida maaragtay aad ku aragtay ciwaanka shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waa shir wadatashi ah. Shirka wadatashiga ah ajendayaasha looga hadlay ayay ku xiran tahay. Ajenduhu ajendayaasha looga hadlaya ma ahan ajendayaal koob maaragtay gaar ah oo sida kii hore loo gaaray. Waxaa laga hadli karaa oo ajendayaal aan hadda maaragtay miiska saarnayn oo cusub oo u baahan in la xoojiyo ama tale laga dhiibto. Waxaa la soo jeedin karaa talooyinkii hore ee la gaaray kuwo lagu kaabayo ama wax looga bedelayo. Intaasiba maaragtay meesha shirka way ka imaan doonaan oo la filayo maaragtay berri in aad iyo aad loo lafaguri doono taladii ka soo baxda oo ah ama mid cusub oo lasoo kordhiyey ama maaragtay ajendo cusub oo la rabo in horitobin inuu leeyahay ama mudnaan gaara inuu leeyahay in loo tixgeliyo oo aan horay maaragtay looga wada hadlinin, ama hanaan hadda shaqo la qabto oo wax laga bedelayo oo la leeyahay habraac maaragtay uga habboon ee shaqadaas loo qabanayayo waa taas ayaa maaragtay kasoo bixi karta. Sidaas awgeed toosin iyo tala maaragtay tala ku kordhin iyo wax ka bedel intuba dowladdu waa midda ay shirka u qabatay, madaxweynuhuna waa midda uu maaragtay uu ka raadinayey mudanayaasha hadda shirkan kasoo qayb galay oo dhammaantooda mas-uuliyiin hore.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Xuseen oo ku xiga Cismaan. Xuseen, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Wasiir Abshir Bukhaarina aada ugu mahadcelinaya iyo madasha ardaa ee soo agaasintay mawduucan caawi xiisaha gaarka leh. Aniga waxaan ka tirsanahay ururada bulshada rayidkaan ka tirsanahay. Sanadihii u dambeeyey, labada xilli doorasheedka u dambeeyey Soomaaliya, teramkii u dambeeyeyna waa ka shaqeynaya, doorashooyinkan ka shaqeynayay. Marka waxaan waaqic oo aan u ahay marka xaaladda dalka uu soo marayay intaba. Marka dowladdii hore waxyaabaha aan dhalisha badan ugu jeedinin waxay ahayd marka isbees la'aanta ay siinaysay, macnaha ay siin weyday ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Marka markii go'aan weyn la gaarayo oo masiiri la gaarayo, waxaa aad u habboon in bulshada dhanba laga qaybgeliyo, si gaar ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo marxalada adag iyo dalkan ku soo shaqeeyey. Marka mudane wasiir, go'aanadii hore la gaarayo madaxweynuhuna si gaaraan u weydiinay oo meelo public ah oo fagaaran waa ka weydiinay. Marka waxaan moodaa marka inuu si fiican ugu jawaabay, laakiin inuu ballan qaaday inuu space furaayo. Marka ma ku habbooneed marka madax mudane Abshir Bukhaari ee wasiir in kulankii oo madasha wadatashiga qaranka in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay ka maqnaayeen, wax doorkooda contribution aysan ku lahayn go'aanada masiiriga la gaaray? Sidoo kale kulankan hadda masiiriga la gaarayo, marka siyaasadda oo ma garanaysaa in oo siyaasiyiin oo elitka ah keliya ee go'aanka masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed keliya ee go'aan ay gaarayaan, aan fursad loo siinin ururada bulshada rayidka iyo Soomaalida kale, aan chance loo siinin inay contribution ku yeeshaan go'aanada masiiriga la qaadanayo, si gaar ah go'aankan hadda oo transitionka ah oo laga guurayo siyaasadda oo hore jirtay oo nidaam hore jiray nidaamka loo guurayo, intaas iyo kuwa kaloo badanba? Marka soo ma ahayn marka in bulshada rayidka iyo bulshada kaleba la gaaro oo door laga siiyo? Marka aad u mahadsan tahay, mudan wasiir.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka go'aan la gaarayo oo ajendo weyn oo kan oo kale ah ama arrin masiiri ah oo dadka maaragtay dalka danihiisa wada taabanaysa la gaarayo, waxaa loo maraa hanaan kala duwan oo maaragtay habraacyo ayay leeyihiin sida loo qaadanayo. Marka madasha aan ka soo bilaabo, marka ugu horeysa in dowladdu labadeeda heerba ay wadatashi ay ka samaysato ayaa kow ah. Wadatashigaasna maaragtay wuu heerka koowaad oo ah baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu wadatashi uu la soo sameeyaa. Marka labaadna wuxuu maaragtay uu la kala fariistaa markuu go'aan kuwaas la soo gaaray isku soo waafaqaan madasha oo ah maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo heerka labaad ee federaalka ah. Iyagana wixii madaxweynuhu aragtidii u waday uu wadatashiga ku keenay ayay waxna ka bedelaan, waxna ku daraan. Ayaga midii uu la bisleeyo kadib ayuu ururada bulshada la wadaagaa. Ururada bulshada waa aad iyo aad u fara badan yihiin, oo qeexidda ururada bulshadu waa maaragtay waa xubno aan bulshada rayidka ah magac ayaaba qeexaya, oon xilalna dowladda hadda ka haynin, maaragtay hay'adda difaacana ama amnigana aan ku jirinin. Intaasna waa lala soo sameeyey intii oo maaragtay suurtagalah, oo kulankii ugu kulamadaas qaar ka mid ah aniga ayaaba abaabulay oo madaxweynaha ururada bulshada kala qayb galay una geeyey. Heerka kale hadda uu marayahay wuxuu yahay wadatashiga inuu kala sameeyo madaxdii hore ee dalka oo sbaceka loo furo oo fagaaro furan ay maaragtay, maadaama hore loogu soo sameeyey ururadii bulshada, sidoo kalena heerkan la soo gaarsiiyo madaxdii dalka soo qabatay oo danaynaysa inay aragti ku yeeshaan. Waxaa ku sii xigi doonaa sida madaxweynuhu uu ballan qaaday kalfadhigii hadda ugu dambeeyey furitaankiisa saddexaad, in haddana hay'adda sharci dejinta oo ah hay'adda u dooran dadweynaha in ay u xeeriyaan loo geeyo, go'aanka ugu dambeeyana ayagu ay markaas ay ka gaaraan. Ayagana waxaa ka sii markaas kadib loo gudbin doono guddiyada dastuurka oo ayaguna maaragtay ku dari doono dastuurkeena kumeelgaarka ah. Waxaa ugu dambeeya dadweynaha Soomaaliyeed oo afti la weydiin doono intaas heerkaas wadatashi oo jaranjaradaas wadatashiga la soo maray in ay raalli ku yihiin, ay ku qanacsan yihiin sida ay intaasoo aragtiyoodoo kala gedisan iyo maskaxdaas kala gedisan iyo mas'uuliyiintaas iyo qaybahaas bulshada oo kala duwani waxaas ay soo waafaqeen inay ku waafaqaan. Baarlamaankii ay codkooda u dhiibteenna uu soo waafaqay ayaa haddana la weydiin doonaa. Waa jaranjartaasi marka hadda meeshan ay marayso ayay maraysaa. Wixii ka soo baxana baarlamaanka ayaa weli sugaya taladay ku daraan iyo midii ay ku kordhiyaan iyo ajandaha cusub oo ay soo kordhiyaan intaba.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, meeshaas haddaan su'aal dhex gashto, wada tashiyada intay socdaan, talooyinka ay dadka lala tashanaya qaarkood qabi karaan oo hadda siyaasiyiinta fadhisa ay uga horreeyaan, Ma laga yaabaa in ay ama ma ka dhigan tahay in waxyaabihii lagu heshiiyey wax ka bedeli karaan oo aragtiyadooda lagu soo biiri karo, haddii masalan ay heshiiska waxyaabo ka mida ay maaragta oo ay qabaan in la bedelo oo si kale loo dhigo? Talooyinkaas ma bedeli karaan heshiiskii lagu heshiiyo oo madasha, mase qaab kale loo maareyna aragtiyada ay qabaan dadka hadda lala tashanayo iyo kuwa lala tashan doonaba?
Dowladdu waxay raadinaysaa aragti toolmoon oo aad iyo aad u maaragtay u wanaagsan, oo ay sababta ay u qabatana shirku waa sababtaas waaye. Ururada bulshada talooyin fara badana laga soo qaatay, wax weyn oo maaragtay aragtidii dowladdana wax ku kordhiyey. Haddana iyagana aragtida ay soo kordhiyaan oo ajendo hore oo go'aan looga soo gaaray ay ku kordhiyaan, ama mid cusub sidaan hore kugu sheegay haddaba ay ku soo daraan, amaba ay yidhaahdaan maaragtay meeshaas in wax laga bedelaan danaynaynaa, intuba aragtidaasoo dhan waa lasoo dhaweynaya, dowladduna tixgelinaysiin doontaa. Madaxweynuhuna waa sababta uu u raadinayo si masiirka ummadda oo dhan uu u noqdo maaragtay taladiisu ay u noqoto tala ummadaysan oo aan qof keliya uusan gaarin ayaa asal ah. Marka taladaasoo la ururiyey oo ururada bulshada.
Waayo wasiir, aad aa umahadsan tahay. Mar kale waxaan siinayaa dhegeystayaasha kale ee soo dalbaday qaarkood. Cadnaan, soo dhawo.
Maxamed, waa dhowahay, adi iyo tiimka ardaa waa mahadsantihiin. Wasiir Abshir waa u mahad celinaa. Si guud dhacdada ah in oo saaxada siyaasadda la furo, madaxda lala hadlo, wax oo biseyl siyaasadeed oo iska wanaagsan waaye. Laakiin challengeska jira waxay tahay, wasiirka wuxuu dhahay ajendaha wuu iska furan yahay. We know ajendaha saa ogna ma furno. Villa Soomaaliya xalay statementii soo saartay, ajendaha waxa laga hadlaa way sheegtay, si cadeena u raacays. Madaxda maanta hadlana way sheegeen heshiiskii 27 May soo baxa waaye. Heshiiska qodobo kamida already way bureenbo, guddi doorashaa la dhisaa iyo waxa ku jiray. Laakiin waxa ay diidan yihiin waxay tahay dalkii oo xor ahayn, sharciyada axsaabta oo dhisneen, guddi doorasho xitaa maanta oo dhisneen, ajendayaal oo dagaalka Al-Shabaab iyo waxaas ugu weyn oo issuega amniga ugu weyn oo meesha yaalo. Dowladda sidaa ognahay heshiiska xukuumadda la marsiyay, xukuumaddana baarlamaanka, guddiga oo baarlamaanka loo gudbiyey oo guddiga joogtada. How marka talooyinkan oo nimankan oo raggan hadda madaxweynuhu la hadlaayo taladooda ku socon kartaa oo heshiiskaas loogu dari karaa oo wax laag waaqica doorasho qof cod maanta full ma gaari karno challengeska jiro oo muuqdo. Midii oo heshiisaa lagu yahay inaan lagu laabanin teendhadii oo dhex la isugu imaado. How marka oo tafkiirka oo nidaam doorasho oo dhexdhexaad ah soo ku noqon karaa oo kusoo bixi karaa, maadaama xukuumadda heshiiskii doorashadana gudbisay, challengeska jirana aysan saamaxaynin ubucda heshiiskaas oo qof iyo cod iyo guddi doorasho iyo nidaam aheyd inaysan sideeda maanta ay u fuli karin because of dhaqaale daro, because of amni, because of political oo stabilityga caadiga oo iska jiro, dad oo dana kale leh oo maantaba xitaa dad ay jiraan xukuumaddanbo qof iyo cod inay gaarto dadaa raalli ka ahayn camal oo libin siyaasadeed u arkaan oo 2026 fursad ay u tahay isdhahayo ay dib u dhigi karaan. How macnaha marka heshiiskaas loo modified garay karaa oo system dhexe lasugu imaan karaa oo loogu wada qanci karo?
Waa mahadsantaa saaxiib. Arrinta ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, adiga quusta ama maaragtay dareenka a ka muujisay, xukuumadda iyo madaxweynuhuba ma qabaan, mana qabno. Waqtiga doorashada arrinteeda laga hadlo waa sanadkii koowaad, waxaa dhiman 3 sannadood. Xukuumadduna sanadkan keliya ayuu madaxweynuhu mas'uuliyad wuxuu saaray oo u dhiibay inuu sanadkan yahay sanadkii, haddaad dhegeysanayso la socotay barnaamijka dowladda, sanadkii waxqabadka iyo maaragtay inuu sanadkan yahay. Haddana 7 biloodaa tagta, maaragtay 6 biloodaa ka dhiman oo sanadka. 6daas biloodna ajendayaal waaweyn ayaa xukuumadda iyo u qorshaysan oo la fulin doonaa. Arrinta ah ma la samayn doonaa challengeska jira waa kala qaadaynaa. Challengeska midka siyaasiyiintu oo dowladda xukuumadda maaragtay iyo Dan Qaran iyo ajendaha weyn oo madaxweynaha u diidan limin siyaasadeed u diidi kara waa sababta loogu yeeray, dadweynaha ayaana garsoore ka ah. Sababta loogu yeeray in taladooda la dhegeysto, waxna ku daraan waxna ay ka dhimaan, ayaa sababtaas ayaaba loogu yeeray, oo aan dadka fursad la siinin qofku uu cudurdaar u samaysto in uu xalleeyo amaba maaragtay wax ka biyo diido. Maxaa yeele saaxadii ayaa waxay u furan tahay siyaasi iyo qof aan siyaasi ahaynba, dhammaan ayay u furan tahay. Taladoodii ayaa la raadinayaa. Sida aad maalin dhoweedba aragteen xukuumaddii in ay leedahay.
Baarlamaanka sababihii ugu waaweynaa ee baarlamaan loo sameeyo oo ay maaragtay ka mid tahay korjoogtaynta maaragtay isla xisaabtanka iyo matalaadda, maadaama maaragtay iyo sharci dejintii maadaama lagu wada guulaystay, xukuumadda iyo baarlamaanku ku guulaysteen arrintii isla xisaabtankii ah, haddana u baahannahay oo dowlad aysan shacabku maaragtay u baahan yihiin nala xisaabtama, halkaasay horta joogtaa. Marka waxba lagama quusto, wax impossiblena ma jiraan, wax kastana waa suurtagal, waa la samayn karaa. Dowladda iyo maaragtay xukuumadda iyo madaxweynaha oo hoggaan ka ah maaragtay muddaxileedkan hadda aan joogno, madaxweynihii tobnaada, waxaa ka go'an in doorasho qof iyo cod la aado. Sidaas daraaddeed ayaa dowladda hay'ad kastahayba shaqadeedii ay haysaa, wax isdul saaran oo isciriirinaya ma jiro. Wasiir kastaa shaqadiisii hayaa, laanta fulintu shaqadeedii haysaa, hay'adaha amnigu shaqadooday hayaan, madaxweynuhu ajendayaashii waaweynaa iyo hoggaankii dalka mas'uuliyaddiisu hayaa oo aan maaragtay uu ilaa inuu daadajiyo hadda ay marayso dadka uu la kulmayo dhigiisii hore dad kamida iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo murashaxiintii hore oo dalka soo holiyey inay maaragtay xukumaan, talooyinkii ay u hayeen in maanta la leeyahay wax ku soo biiriya ayaa muuqata. Marka weli fursaddii waa taagan tahay, qorshihii iyo go'aankii la gaarana weli sidiisii ayuu u taagan yahay. Jaranjarooyinkii lagu meel marin lahaa ayaa midba maalin maaragtay sallaankaas lugta la saaraya. Haddana waxaa la joogaa midii wadatashiga ahayd oo heerkii maaragtay siyaasiyiinta madaxda ka ah xisbiyada ama dalka hore ugu soo taliyey.